بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا caawa wuxuu ku saabsan yahay arrin aada iyo aada muhiim u ah oo shareecadeenna iyo diinteennu ay in badan ay nooga digtay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna in badan uu nooga digay. Mowduucan ka hadlayno waa mowduuc mujtamaca aada iyo aada ugu faafay oo dadku in badan laga yaabo inay sahashadeen amba ay u maleeyeen inuu yahay wax iska caadi ah oo nolosha ka mid ah, oon qofku inuu maxaa lalahaayey wax dhibaato ah ayaan ku jirin, amba ay ka mid tahay waxyaalaha dadku ay caadi ay tahay oo aan wuxuu qofku xor u yahay. Mowduucan ka hadlayno wuxuu ku tacalluqaa heesaha iyo durbaanka la tumo ama muyuusiga iyo heesaha wixii ku tacalluqa ayaan biidn illahi caza wajalla barnaamijkeenna caawa aan kaga sheekaynayna. Marka mowduuca marka aan ka sheekeynayno, waxaan uga sheekeynaynaa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa uu ku sheegay arrinkaa ku tacalluqa, wixii nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaguna laga wariyey oo ku tacalluqa muyuusiga iyo heesaha, iyo ahlu cilmigu waxa ay ka yiraahdeen arrinkaa wax ku tacalluqa. Marka saasna waxay u tahay oo qofka mu'minkaa in waxa kan aan dadka loo sheegayo, qofkii sheegaya isagoo naftiisa inuu noqdo qof waxa uu sheeganayo uu ku camal falo, eena uu yahay in islaax iyo wanaag uu ka dhasho, mujtamacna ay ka badbaadaan dhibaatooyinka iyo fitanka iyo uu leeyahay muyuusiga iyo heesaha. Qofka mu'minkaana haddii marba la yidhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi, shareecada ayaa sidaa kusoo aroortay, qofka mu'minka xaq uma leh inuu yidhaahdo saas bay ku fiicnaan lahayd, saas inay ahaatay ahaan lahayd, sidaa maxaa loo yeeli waayey. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayay mu'miniinta, marka loo sheego Ilaah iyo rasuulkiisa waxaa gooyeen inuu arrinkooda uu yahay inay u hoggaansamaan oy ogolaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi illaha warasuulah faqad faaza, waman yacsi illaha warasuulah faqad dalla dalaalan baciida mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay qof mu'mina xaq uma leh, gabar mu'minadana xaq iyo jid uma ahaanin haddii alla iyo rasuulkiisu ay wax xugmiyaan an yakuuna lahum alkhiyara, inay doordoortaan oo yidhaahdaan maxaa sidaa loo dhihi waayey, sidaas bay ku fiicnaan lahayd, sidaasaa ku wanaagsanaan lahayd. Sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay waman yacsi illaaha warasuulah, alla iyo rasuulkiisa qofkii caasiya oo warkooda diida, faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin dhumay oo waxa weeyaan baabi'id iyo dhumid maxaa la cadaana oo bannaan taalla. Sidaa daraaddeed dadka mu'miniinta marka Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulka calayhi salaam baa sidaa yidhi, waxay yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa, Ilaahay warkaada waa yeelnay waana ku adeecnay. Nebi allow, rasuulka Ilaahayow, warkaadii waana soo gaaray, warkaada waana yeelnay waana ku adeecnay. Marka walidaalika heesaha iyo muyuusiga waxa weeyaan dadka dhexdiisa wuxuu ka ridaa fitan aada iyo aada u fara badan, khaasatan dadka guud ahaan dhammaantood, weliba dhalinyarada labada qaybood, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeena, labaduba waxa weeyaan dhibaatooyin iyo mashaakil fara badan ayuu u keenaa.
Walidaalika ahlu cilmigu iyagoo maxaa la fiirinaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo fiirinaya axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxay muslimiinta ay uga digeen mar walba la joogo, waqti walba oo la joogo, zamin walba oo la joogo, in heesuhu iyo bahalka la daba garaacayo muusigada inay yihiin wax shareecada ku xun, shareecadu ay diiday, qofka muslimkaana inuu ka dheeraado, inuusan ku dhaqmin, inuusan dhagaha u taagin ay laga maarmaan ay tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay fii suurati Luqmaan, waxa uu leeyahay Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mida qof iibsanaya lahwa alxadiid, lahwa alxadiid sheeke baraleyn amba sheeke ciyaareed, liyudila can sabiili illahi bigayri cilm, inuu dhumo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaan la-aan isagoon aqoon lahayn, oo wayattakhidha huswan, weliba jees-jees iyo ciyaar uu ka yeesho, oo macnaha heeskaasi in ama lagu cayo diinta Allah subxaanahu wa tacaala wax looga sheego, ahlu cilmiga wax looga sheego, shareecada lagu ceebeeyo baa inta badan dhacda. Haddii aanay intaa ahayna in dadka fisqiga loogu yeero. Inta badan heesaha iyo muusigada wuxuu weya dadku wuxuu u qurxiyaa waxyaalaha xumaanta, wuxuu u qurxiyaa zinada, wuxuu u qurxiyaa xiriirka shareecadu diidan tahay, shareecada khilaafsan, wuxuu u qurxiyaa waxyaalaha munkaraadka, wuxuu u sheegay dadku saraab aan xaqiiqo ahayn, waxaan jirin oon xaqiiqo ahayn buu uga sheekeeyaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qofkii marka waxa weeyaan waxa uu noqonayaa qof waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhuma. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka noocaas oo kaleeta oo lahwiga heesaha iyo waxa iyo muusiga ku mashquulaya ee daacada Ilaahay kaga mashquulaya, haddii aanay toobo keenin, haddaanay Ilaahay u noqonin, haddaanay ikhyaar noqonin, inay maalinta qiyaamo cadaab muhiina ay leeyihiin. Walidaalika Cabdullahi ibnu Cabaas oo nebiga calayh salaam in adeerkiisa suban calayhi salaamna uu u duceeyey oo yiri Ilaahay oo ninka kan qur-aanka tafsiirkiisa bar, fiqhigana bar, oo Ilaahay subxana wa taala nabigeena calayh salaam uu ka ajiibay. Oo Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu wa ardaah inta qur-aanka fasirta ninka ugu codka dheer ee hadalkiisa loo ictimaado uu yahay, markii uu ka sheekeynayey lahwal xadiidkaasi waxa uu yidhi waxa weeyaan waa heesaha. Wuxuu yidhi waa heesaha ayaa loola jeedaa. Mujaahid oo Cabdullahi ibn Cabaas ardaygiisii ana wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa buu yidhi dabalka ama waxyaalaha la tumayo oo muyuusiga oo maxaa lalahay heesaha la xiriira. Xasanulbasri markii aayadatan waxa uu leeyahay nazalat hadihi alaaya fi alghinaa'i walmazaamiir. Wuxuu leeyahay aayadatan aan soo sheegay wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi, Ilahay uu subxaanahu watacaala uu kaga sheekaynayo, wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay heesaha iyo maxaa lalahay waxa la socda oo durbaanka ayay kusoo degtay, ayuu raximahu llahu tacaala uu leeyahay. Walidalika Imaam Ibnulqayim markuu ahlu cilmigu uu arrinkaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi aayadatan in lagu fasiro waxaa loola jeedaa inay tahay heesaha, waxaa ku filan buu yidhi saxaabadu wax ay ku fasireen, iyagoo ay sheegeen lahwal xadiidka laga sheekeynayo inuu yahay heesaha in loola jeedo. Wuxuu yidhi warkaa, wuxuu yidhi saxaabada waxaa laga wariyey in aayadatan ay rabto inay ka hadasho waxa loola jeedo lahwal xadiid inuu heese uu yahay. Cabdullahi ibn Cabaas baa warka laga wariyey. Waxaa warkaa laga wariyey buu yidhi Ibnu Mascuud radi allahu canhu ardaa, nin Abu Sahbaa la yidhahdaba wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud baan waxaan weydiiyey aayadatan tafsiirkeeda, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi ayaan weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi wallahi aladii laa ilaaha ilaa gayruh huwa alghinaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala keligii jiray oon cid kale la jirin baan ku dhaartay, wuxuu yidhi waa heeso. Saddex jeer buu ku celiyey, uu leeyahay aayadatan waxaa loola jeedaa buu yidhi heesaha ayaa loola jeedaa buu leeyahay. Waxaa kaleeto uu ka warinayay Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhu wa ardaahu inuu isaguna uu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi waxaa dhalay Cumar ibn Khadaab, waa raggii Ilahay cilmiga iyo diinta u dhiibay oo ahlu cilmiga iyo saxaabadii iyo maxaa lahay iyo zamankiisii fatwada iyo cilmiga iyo diinta laga qaadanayay. Isaguna wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa buu yidhi heesaha ayaa loola jeedaa. Warka in heese loola jeedo waxaa laga wariyey ninkii la ohan jiray Jaabir, waxaa kaloo laga wariyey Cikrima oo Cabdullahi ibn Cabaas ardaydiisi ka mid ah. Waxaa kaloo warkaa laga wariyey Saciid ibnu Jubayr, waxaa warkaa ninkii la ohan jiray Makxuul Ashaami, waxaa laga wariyey Maymuun ibnu Mihraan, waxaa laga wariyey Camr ibnu Shucayb ninka la yidhaahdo, Cali ibnu Budayma iyo in fara badan oo salafkii ka mid ah iyo raggii culimada ahaa ayaa waxa ay ku tageen oo ay leeyihiin aayadatan waxay ka hadlaysaa dadka, waxay maxaa la ka sheekeynaysaa ama lahwal xadiidi loola jeedaa heesaha Ayaa loola jeedaa bay leeyihin. Marka Imaam Alwaaxidi waxa uu leeyahay, isaguna uu warinaya, uu leeyahay, maxaa lalahay, aayadatan waxa ay tusisay, saxaabaduna ay ku fasireen inuu khinaha loola jeedo inay xaaraam tahay, sababtoo ah qofku waxay ka mashquulinaysaa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii aanay ka mashquulina, qofku waxa weye qalbigiisii ayay bedelaysaa, akhlaaqdiisii bay bedelaysaa, waxayna noqonaysaa wax dadka, maxaa lalahay, sabab u noqda in iyada Ilaahay subxaana wa tacaala wadadiisii laga hor istaago. Walidaalika Xaakim, maxaa lalahay, kitaabkiisa Mustadraka waxa uu leeyahay, saxaabadii warka ay ku fasireen iyagu waxay xaadireen Nebiga calayhi salaam oo waxyiga lagu soo dejinayo, Subana calayhi salaatu wasalaam aayadaha Qur-aan kusoo degayaan, waxyigii bay markii soo degay bay goobjoog ahayeen. Marka tafsiirkoodu waxa weeyaan wax walba waa uu ka horeeyaa oo ah wixii ay saxaabada ku fasireen, siday iyagu u fahmeen, ileen iyagaa nabigeena calayhi salaam la joogay markii Qur-aanka lagu soo dejinaya, goobjoog ahaa. Marka tafsiirkooda inaan qaadano waxa weeyaan waa laga maarmaan, sababtoo waa niman, maxaa lahaayay, tansiilka goobjoog ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale isagoo ka sheekeynaya shaydaan iyo arrinkiisa iyo dadka sida uu u dhumiyo, dadku sida waddada Ilaahay uga hor istaago, sida dadka baadida uu ugu rido, waxa uu leeyahay Ilahay markuu la hadlayey shaydaan, markuu diiday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansamo, marka la amray oo la yidhi waxaad doonto oo ku raaco oo shaydaana ama warkaagada yeela, waxaad doonto ku samey, Ilahay waxaa ta uu lahaa: wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa guruura. Suurat Subxaan ama Israa, Ilahay subxana wa tacala uu kaga sheekeynaya shaydaan. Waxaad ku kicisaamaya layidhi intaad awooddo hadalkaaga. Marka shaydaan waxyaalaha uu adeegsado, waxyaalaha dadka uu ugu yeero, dee wax weyn wax xun weye. Wax xunna waxaa ugu horeeya ka mid ah heesaha iyo muusiga iyo wixii ku tacalluqa. Marka waxaa li kusoo kici fardahaada iyo kuwa ciidankaaga, wixii fardoolaya iyo wixii lugaha ku soconaya, waxaad la wadaagtaa xoolahooda iyo awlaadooda la wadaag. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa hadduu qofku uusan markuu Qur-aanka, markuu raashinka cunayo, markuu reerkiisa u tegayo, uusan Ilaahay magaciisa xasuusanin oo Ilaahay subxana wa taala uusan, maxaa lahaa, ee magaciisa sheegin, dee shaydaan waxa weeyaan waa la qaybsanaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay u yabo wax shaydaan ma yaboho ilaa, maxaa lalahaay, kada mooye. Marka aayadda, marka ahlucilmi waxay leeyihiin aayadtan marka bisawtika waxaa loola jeedaa waxaad ugu yeerayso oo hadalkaaga, sawdka iyo codka uu adeegsanayana. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa heesaha iyo wixii ku tacalluqa ee mazaamiirta ee, maxaa lalahaa, ee la xiriira. Walidalika Imaam Alqurdubi aayadatan, maxaa lalahay, tafsiirkeeda markuu fasirayay waxa uu leeyahay: fi hadihi alaaya aw fi alaayati maa yadulu cala taxriimi almazaamiiri walghinaa'i wallahwi. Aayaddan dhexdeeda waxaa ku jirta, buu yidhi, wixii tusinaya inuu xaaraam ay tahay mazaamiirta iyo muusigada iyo qinaha, heesaha iyo lahwiga dhammaantood inyihiin, iyo wixii shaydaan sawdkiisa ahaaday ama ficilkiisa ahaaday. Maxaa lalahay, qofkuna waxaa fiican, maxaa lalahay, inuu ka tanasuho oo ka dheeraado oo shaydaan wuxuu wado uusan far ku darsanin. Marka walaalay, walaalkii muslimka ahow, gabadha muslimada ahow, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nooga digayaa in waddada aanu marno oo aan shaydaan wax ku darsanno, shaydaan warkiisa aan raacno, gurbaankiisa aan dhegaysanno. Heesaha kanna had culimadu marka heesaha ay ka hadlayaan iyo kan maanta jooga kaafiya kala dheeri weye. Waxay ka hadlayaan heese waagii hore ama niman qaadayaan, amase, maxaa lalahay, fixshi aan u yeeraynin oo aan, maxaa la, dhibaato u yeeraynin oo qaawanaan aan dadka ugu yeeraynin. Laakiin maanta waxaa dhici karaysa qofka heesaya, rag iyo dumar waxay doona ha noqote, inuu dadka, maxaa lalahay, xumaan ugu yeero, faasidnimo ugu yeero, fisqi ugu yeero, waxaan xaqiiqa ahayn ugu yeero, weliba ay la socoto qaawanaan iyo cawro banaan taalla, walciyaadu billah. Xataa Ilahay subxana wa tacala ayad kale markuu ka sheekeynayay, markuu muminta la hadlayay, waxaa tusaalahooda ka mid ah cibaada addoomanka Ilahay subxana addoomankiisa: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Kuwa aan markhaati beenaalaha aan furaynin, haddii ay soo maraan lagwi meel lagu hayo, cantara baqash meel lagu hayo, macnaa hadal aan qofku waxba ka faa'iideynin, wax nafci u lahayn, markuu ay soo agmaraan maruu kiraaman, macnaa waxba kuma darsadaano, waxa weeye way gudbaan. Walidalika Ibnu Kathiir tafsiirkiisa, Moxamed ibnu Xanafiya ninkii la ohan jiray, waxaa dhalay Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu ardaa. Maxamed ibn Xanafiya waxaa loogu macdaabale hooyadiis baa waxay ahayd qabiilada reer Bani Xaniif bay ka dhalatay. Markaasaa uu kunyadiisii amase maxaa laqabkiisii oo lagu yaqaanay. Ninkaan nin aada u qiimo badan oo caalim buu ahaa. Waxa uu leeyahay Zuurka maxaa waladiina laa yashhaduuna zuura, kuwa aan zuurka xaadirayn waxaa looga jeedaa khinaha ayaa loola jeedaa, kuwa aan macnaha meel hees lagu hayo kuwaan imaanayn baa looga jeedaa buu leeyahay. Dabari waxa uu ka warinaya Mujaahid qowl aayadatan markuu fasiraya waladiina laa yashhaduuna zuura, waxaa loola jeedaa buu iri laa yasmacuuna alghinaa, kuwa aan heesaha dhegaysanaynin baa loola jeedaa buu leeyahay. Subxaan Allah. Marka ahlucilmigu dhammaantood wuxuu leeyahy Dabariga tafsiirkiisa waxaa ku soo arooray nin la ohan jiray Abu Jacfar, wuxuu yihi wa aslu zuuri taxsiinu shayi, waxa weeyaan beenaalanimada ama been abuuradka waxaa loola jeedaa wax in la qurxiyo, wa wasfuhu bikhilaafi sifatihi, in lagu sifeeyo wuxuusan ahayna lagu sifeeyo ayaa loola jeedaa, xataa yukhayala ilaa man yasmacuhu aw yaraahu annahu khilaafu maa huwa bihi. Markuu xataa si wixiisii loo qurxiyey oo xaaladiisii laga duway, qofkii xataa maxaa markaa dhegaysanaya amba arkaya wuxuu u malaynaya waxaan maxaa lalahay wixii isaga uusan ahayn, inta loo qurxiyey baa maxaa lalahay looga soo saaray wax qiimo leh. Walidalika waxay yidhahdaan gaalnimada sidaa soo gelaysa, sababtoo dadku wuxuu u qurxinayaa wax khaldan. Sidaasoo kaleeto baatilka sidaa soo gelay, ilaa dadku wuxuu u qurxinayaa wax khaldan. Waxaa soo gelaya buu leeyahay heesihii baa soo gelaya, sababta hoosu waxa weeyaan dadku wuxuu u taxsiininaya oo u qurxinayaa maxaa lalahaayey waxaan xaqiiq ahayn, si marka ay u jeclaystaan oo ay u dhegaystaan oo maxaa lalahay ay moodaan inay ku raaxaysanayaan. Marka qofku marka mu'minkana waxa weeyaan maruu kiraa macnaa baatilkii dadka mu'miniinta Ilahay wuxuu sheegay cibaaduraxmaanka in aanay nimanka qeybahaasi maxaa lalahaayey ayaan dhegaysanaynin oo ayaan ka qeyb qaadanaynin. Adilada nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiid ka soo aroortay subana calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Bukhaari, xadiidka mucallaq waaye, laakiin waxaa xiriiriyay Dabaraani iyo Bayhaqi. Waxa uu leeyahay subana calayhi salaatu wasalaam, waxaa ahaan doona ummadayda, layakuunana fii ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasifa. Ummadayda waxaa ahaan doona dad xalaalsan doona, waxay xalaalsan doonaan xariirta inay xirtaan, maxira zinaday xalaalsan doonaan, xariirta oo waxa weeyaan dukuur ummati Maxamed alayhi salaatu wasalaam raggoodii waa xaaraan, dumarkana waa u xalaal. Waxay xalaalsan doonaan maxaa lalahay khamrada, khamraduna waa xaaraam fi kitaab illahi caza wajala iyo nabi alay slam axaadiistiisa, iyo macaasifta iyo macnaha waxaa la jeedaa muusiga iyo waxa la xiriira iyo heesaha wixii ku tacalluqa ayay maxaa nabiga alay slat slam waxa uu leeyahay iyay nimankaasi ay xalaalsan doonaan. Xadiidkan ahlucilmi oo dhan way saxiix yeeleen. Waxaa xadiidkan qiray inuu xadiid saxiixa uu yahay culimadu kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid Imaam Ibnu Xibaan, waxaa ka mid Imaam Ismaaciili, Ibnu Salaax baa ka mid a, Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid a, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mid a, Imaam Adaxaawi baa ka mid a, Ibnulqayim Aljawsiya ka mid a, Imaam Sancaani ayaa ka mid a. Dhammaantood xadiidkan way saxiix yeeleen. Waxa uu leeyahay xadiidka kan Imaam Ibnulqayim ilaa uu yidhaahdo walam yasnac man qadaxa fi sixati hada alxadiidi shay-an kabni Xasmin nusrata limadhabihi albaatil fi ibaaxati almalaahi. Wuxuu yihi nimankii xadiidkan daciifiyey, wuxuu yihi waxba ma ayn samayn buuri. Ibnu Xazm baa ka mid ah ragga yidhi xadiidkan waa xadiid daciifa, sababto Imaam Ibn Xasmi raximah llahu tacaala maca jalaalati cilmihi, cilmigiisa weynaantiisa lala qabo, wa jalaalati qadrihi, inuu nin caalima aada u qiimo u badan yahay, laakiin masaladan ahlucilmi waxay yidhaahdeen waa uu ku gafay markuu yihi xadiidkan waxa weye xadiid sanadkiisa munqadic weeye uu yihi ahlucilmiga xadiidkan waxa weeyaan. Walidalika Imaam Ibnu Salax ba waxa uu leeyahay la fiirin maayo buu yidhi Ibnu Xazmi amase wixii lamida xadiidkan ay radiyeen buu yidhi, wuxuuna waa gafay buu yihi, wajiye badan buu ku gafay. Xadiidkuna waa xadiid macruufa oo uu xiriiro oo maxaa lalahaa ahlucilmigu dhammaantood ay ogolaadeen. Marka xadiidka nabig alai salatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa oo fii dalaa'ili nubatihi nabidmaysa waxaa tusinaya ka mid ah dad inay imaan doonaan fii aakhiri zamaan oo markaa waxa weeyaan ay xalaaleyn doonaan amba ay maxaa lalahaa xalaalisan doonaan in qinaha iyo muusigada la ogol yahay. Marka qofka caalimka marka waa gafi karaa isagoo caalima oo wanaag badan leh oo khayr badan leh, wixii uu ku gafay Ilahay dembigiisi waa dhaafay biidn illahi caza wajalla, wixii uu ku saxayna waa ku saxnanaya. Marka wixii uu ku gafay maxaa lalahaayey looga dayan maayo oo la oran maayo fulaan baa siiyey. Marka xadiidkan ahlucilmigu boqolaalka muslimiinta ay isku wada itifaaqeen inuu yahay xadiid saxiixa oo tusinaya inuu xaaraan uu yahay, oo weliba lala xiriiriyey waxyaalo shareecadu ay xarimtay oo ah zinada ayaa lala xiriiriyey, waxaa lala xiriiriyey khamriga oo xaaraama, waxaa lala xiriiriyey xariirta Oo ragga ummatu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga xarimaya ayaa waxaa lala xiriiriyey macaasiftii. Martaa waxay daliil u tahay ahlucilmigu ay leeyihiin inuu yahay musigadu iyo heesu inay yihiin wax xaaraana. Walidalika Sheekh Islam Ibn Taymiya waxa uu leeyahay: fadalla hada alxadiid calaa taxriimi almacaazifi. Wuxuu leeyahay xadiidkan waxa uu tusiyey in macaasiftu ay xaaraan ay tahay. Wuxuu leeyahay macaasiftuna waxaa loola jeedaa buu leeyahay aalaatu lahwi, dadku waxay maxaa lahay ku ciyaaraan oo maxaa lahay. Wuxuu aalaadta dhammaanteed oo musiga iyo heesaha iyo jinniga ku tacalluqana waxa weeyaan way soo dhexgelayaan. Walidaalika Imaam Tirmidi baa wuxuu warinaya xadiid ahlucilmigu ay yirahdeen xadiid xasan waaye. Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu wa ardaa baa wuxuu leeyay nabiga alay salatu salaam baa maalin baxay isagoo Cabdiraxmaan bin Cawf uu la socdo. Oo marka riwaayaduhu marna waxaa la socda Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Abi Waqaas, rag saxaabada ka mid ah, sababtoo nabiga alay salatu wasalaam wiilkiisi Ibraahim oo Maariya Alqibdiya ay dhashay ayaa xanuunsanaa. Marka tii Rabi baa u timid, naftii baa qabatay. Ama nabiga alay salatu wasalaam marka maxaa lalahay waa yimid. Ama riwaayad kale suban alayh salatu wasalaam maxaa lalahaayay gabar ama cunug wiil gabadheeda dhashay, gabadhiisa dhashay ayuu aaday suban alayh salaatu wasalaam. Marka laakiin riwaayadan waxuu Ibraahim buu aaday nabigeena alayh salaam baa laleeyahay, isagoo markaa naftii ay hayso oo sakaraatulmowtka uu hayo. Alayh salatu wasalaam cunugii intuu soo qaaday ayuu boggiisa dhigay baa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilintiisii ayaa dareertay, waa ilmeeyey suubana calayhi salaatu wasalaam. Marka raggii saxaabada ahaa ee la joogay, Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ka mid yahay, baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: rasuulka Ilaahay ma ooynaysaa? Waa taa adigu aad diidi jirtay in la ooye, waa taad oohinta diidaye, adigu miyaad ilmeynaysaa rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anigu ma aanan reebin buu inuu qofka ilmeeyo, in ilintiisu ay dureersato anigu ma aanan reebin buu yidhi, laakiin waxaan reebay buu yidhi an sawtayni axmaqayni faajirayni. Masala wuxuu yidhi aniga laakiin laba sawt, laba qaylo oo maxaa lalahay oo doqona axmaqa oo faajirnimo ah, macnaa qof faajir waxa wey qofka Ilahay subxana wataala awaamirtiisii ka baxay. Labadaas sawt iyo labadaa qaylo ayaan diiday mooye, anuu qofka inuu ilmeeyo ma aanan diidin. Waxaan diiday buu yidhi sawt maxaa lalahaa sawti cinda naqmatin lahwin. Waxaan diiday buu yidhi sawt maxaa lalahay naqmati lahwin, macnaa ciyaar sawtkeeda iyo lacib ciyaar iyo mazaamiir shaydaan, shaydaan mismaarkiisa iyo qayladiisa ayaan diiday buu yidhi. Iyo wa sawtin cinda musiibatin, iyo sawt markay qofku musiibo dhacdo, khamshi wujuuhin wa shaqi juyuubin warannatin. Nabi sal slam wuxuu waxaan diiday buu yidhi qofku markuu musiibo ay ku timaado ama geeri ay timaado ama dhibaato ay ku timaado inuu wejigiisa jeexjeexo, inuu dharkiisa jeexjeexo, inuu qayliyo un baan diiday mooye, qofku inuu maxaa lalahaayay ilmihiisu indhihiisu ay ilmeeyaan ma aanan diidin. Lakin alai salatu salam xadiid kaleeto oo leeyahay maxaa la qalbigu waa tiiraanyoonaya, ilmuhuna way ilmeynayaan, wuxuu Ilaahay subxana wa tacala raalli ka yahay wax kale odhan mayno. Ibraahimow aad naga tagteen aad baan maxaa lalahay uga tiiraayinsannahay ayuu suubana calayhi salatu salam. Marka ahlucilmi salam, marka ahlucilmi waxay leeyihin subxana salam waxa uu diiday labadaas sawd oo ah marka meesha muusiga iyo heesaha iyo qaylada la joogana subana alayhi salaam waa mamnuucay, oo wuxuu yihi waa mamnuuc weeye. Ta kaleta nabigeena calayhi salaam wuxuu diiday dadku markay musiiba ku dhacdo inay sidaa yeelaan. Marka riwaayo kaleeto oo ahlucilmigu sanadkiisa ay yidhaahdeen waa xasan, wuxuu yihi sawtaani malcuunaani malcuunaani, laba sawd waxa weeyaan waa la lacnaday. Sawtu mizmaarin cinda nicmatin, wuxuu yihi hees ama qaylo marka qofka nicmo uu helo, haddii uu yihahdo alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha ila allah, dee waata shukri waaye, Ilahay u mahad celinayo, lama aan diidin, taa waa la ogolyahay. Laakiin waxaa la diiday inuu qofku maxaa la faan ama qayl ama hees ama wax lamida uu qayliyo. Iyo waxaan diiday wa sawtu weylin cinda musiibatin, markay musiibo dhacdo qofku inuu maxaa lalahay haas baa igu dhacday, dhibaatadaas igu dhacday, waa halaagsamay, qofku inuu yidhaahdo waa la lacnaday baa leli. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan waxay tusinaysaa in qofka mu'minkaa axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo oo uu leeyahay waxa kan ee musigada iyo heesaha iyo wax la xiriira in wax shareecadu ay mamnuucday ay tahay inaan u hogaansanno oo qofka muslimka u hogaansamo. Waxa weeyaan waa xadiid maxaa lahay waa arrin laga maarmaana qofka mu'minkana. Walidalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ummaddan aakhir zamaanka waxaa ahaan doonta xadiid silsilatu axaadiis saxiixa Sheekh Alalbani uu maxaa ku saxiix yeelay, waxaa ahaan doona wuu yiri dadku in la bedelo, maxaa la qadfiyo, maskhiyo, noocooda la bedelo hadday khamriga ay cabaan oy maxaa lalahay gabdha heesa ay yeeshaan, ee maxaa lalahay macaasiftana ay garaacaan oy muusiga garaacaan buu nabiga alai salatu salaam noo sheegaya. Marka dadku waxa weeyaan haddii ay sidaa ay yeelaan, marka qofka laga hadlayo waa qofka Ilaahay ogaansamay, subxana salaam rumeeyey, aakhiro rumeeyey, inuu waxaa ku mashquulo. Ama qofkaan ahayn qof Ilaahay rumeeyey, dembi gaalnimo ka weyn male. Qofku markuu taa noqdo dee waxba maxaa la nin qoyan biyo iskama dhowro. Ama qofka mu'minka oo Ilaahay rumeeyey dee waxaa laga maarmaana inuu axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu u hogaansamo. Walidalika xadiid kaleeto oo lagu soo saaray Saxiix Aljaamic, subana alayh salaam wuxuu ley: in Allaha xarama calaa ummati alkhamra walmaysara, wuxuu yihi, walmizar walkuubata walqaniina, wazaadanii salaat alwitr. Nabi salatu salaam wuxuu yihi, nabi salaam waxa uu xarimay khamriga iyo khamaarka iyo maxaa lalahaye mizarka, iyo nabi salatu wasalaam waxa uu xarimay kuubadaba ha la yidhahdo. Kuubadu waxay ku sheegeen baa la yidhi inay tahay waxyaalaha dabalka ama muusiga loo garaaco oo heesaha lagu garaaco. Walidaalika saxaabadii nabiga alai salatu wasalaam markay muusiga iyo qaylada iyo heesaha ay maqlaan arrinkooda suu ahaan jiray. Imaam Abu Daawuud sunankiisa wuxuu ku soo saaray Naafic, ardaygii mawla Cabdullahi ibni Cumar, ninkii Cabdullahi cilmiga badan ka wariyey oo caalimka, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu maqlay buu hees buu maqlay. Markaasaa wuxuu yihi labadiisa dheg farood buu dhegaha geliyey. Markaasuu wuxuu dheeraaday, meeshii buu ka dheeraaday. Markaasaa wuxuu yidhi buu yiri, Naaficow, haddii aad maqasho buu yiri sidaan oo kale hees iyo mismaar iyo gurbaan la tumayo, sida aan yeelay buu yiri yeel, oo labadaada dhegood, wuxuu yiri labadaada farood labadooda dhegood geli buu yidhi buu yidhi, sidaa yeel ayuu yidhi buu yidhi. Qaala nabi alai salatu wasalaam baan la socday buu yidhi, hees noocaan uu maqlay suubana alayhi salatu wasalaam nabigaan la socday. Markaasuu yidhi waxaasuu maqlay, fasanaca mithla haada. Salaam wuxuu labadiisa farood ayuu wuxuu labadiisa dhegood geliyey oo si uusan u maqal. Waa xadiidku waa xadiis saxiixa, fi saxiixi Abi Daawuud kusoo arooray. Subxaana Allah. Marka Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ka werinayay ficil suubana alayh salaam uu sameeyey oo markuu hees iyo muusig uu maqlay suubana alayh salaam sidaa uu yeelay. Walidaalika xadiidkan waxaa tacliiqiyey ee commenti ku sameeyey Imaam Alqurdubi, waxuu leeyahay: qaala culamaa'una ida kaana hada ficluhum fi xaqi sawtin laa yakhruju can alictidaali. Wuxuu yiri nimankaasi saxaabadii nabi sal salaama haddii ay sawt keliya ay maqleen oo weliba xumaati iyo fisqi iyo fuxshi aanay ku jirin ay sidaa yeelaan buu yiri, fakayfa bighinaa'i ahli hada azamaani wa zamarihim. Wuxuu yihi bal ka waran buu yihi waqtigii saxaabada iyo zamankii fudun fadna waxay faraha dhegaha ka gashadeen waxay ahayd sawt keliya oo waxa kan gurbaan iyo dhibaato aan la soconin. Bal ka waran buu leey Imaam Qurdubi, qarnigii shanaad iyo lixaad, shanaad baan filaya, afaraad ama shanaad buu noolaa. Qarnigii shanaad ninkii nool hadday arki lahaayeen buu kuleeyahay maxay samayn lahaayeen? Billahi calaykum, haddii Imaamu Qurdubi maanta uu joogi lahaa ama raggii culimada waqtigaa joogay maxay odhan lahaayeen maanta? Waa dowdo maanta inay noqotay muusiga iyo heesuhu warshado dhan in loo aasaasay oo dadka maxaa lalahaay ama kanaalo ama tviyo amase maxaa lalahaayey maxay doonto ha noqote ama cajalado iyo dukaamo loo furay oo lagu baac mushtari oo dadka laga iibinayo. Ahlu cilmigu maxay ka yidhaahdeen heesaha iyo maxaa lalahaa iyo muusiga? Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ahaa nimankii muslimiinta khilaafada u noqday oo mas-uuliyad xilka qaaday. Markuu ka sheekeynayay maxaa lalahay ghinaha, wuxuu yihi: alghinaau mabda'uhu min ashaydaan. Wuxuu yihi heeska asalkii shaydaan baa iskale buu yihi, wa caaqibatuhu sakhadu araxmaani, cirib dambeedkiisana wuxuu yihi Ilaahay caradiisa ayuu ku geynayaa. Wuxuu yihi shaydaan baa iskale asalkiisa, aakhirkiisana cirib dambeedkiisana hadduusan qofku ka towba keenin oo Ilaahay uusan u noqonin, hadduu qofku towba u keeno Ilahay waa ka towba aqbalaya. Wuxuu yihi sakhadu araxmaani wey, Ilahay caradiisa ayuu gaarsiinaya, walciyaadu billahi. Markaasaa ahlu cilmigu waxay soo guuriyeen in ay maxaa la ku ijmaaceen in la dhagaysto musiga iyo macaasifta inay maxaa la xaaraan tahay. Ahlu cilmigu warkaa ay soo guuriyeen. Ijmaaca waxaa soo guuriyey Imaam Alqurtubi baa soo guuriyey, waxaa soo guuriyey Ibnu Salaax ninkii la ohan jiray, waxaa warkaa soo guuriyey Alimaam Ibnu Rajab Alxambali. Dhammaantood waxay soo guuriyeen in uu ahlu cilmigu ay ku ijmaaceen in musiga uu xaaraan yahay iyo heesu ay xaaraan yihiin. Waxaa kaleeto ka mid a marka heesahan ka hadlayno waa heesahan fuxshiga iyo dhibaatada iyo problemka ee musiga la raayay oo xaaraan dadka ugu yeeraya, xumaatida dadka ugu yeeraya. Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay: alghinaau mamnuucun bilkitaabi wasunnati. Wuxuu yihi heesuhu waa mamnuuc Kitaabka Alle bay mamnuuc ku yihiin, sunna salaam bay kusoo aroortay inay maxaa la lahaaye. Marka wuxuu leeyahy mazaamiirtan iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan waxay yihiin dhammaantood waa shicaarka iyo calaamadda lagu gorso dadka ahlu khamriga, walciyaadu billahi, faasiqiinta. Shahwada ayuu kiciyaa, fasaad buu keenaa, wuxuu keenaa mujuun iyo khalaacuu keenaa. Intaasoo dhan waxa weeyaan asagaa sabab u ah. Wuxuu yidhi Ibnu Salah, wuxuu leeyay alijmaacu calaa taxriimihi, ahlu cilmigu maxaa lahay inay ku ijmaaceen inuu xaaraan uu yahay. Walam yahbut can axadi miman yuctadu biqowlihi fi lijmaaci walikhtilaafi anahu abaaxa alghinaa. Wuxuu leeyahay kama sugnaanin buu yiri nin hadalkiisa culimaha oo la ixtiraamayo oo ijmaaca kasoo horjeestay oo maxaa lalahay ogolaaday inuu maxaa lalahay khinaha uu maxaa lalahay uu mubaax yahay oo la ogol yahay. Waxaa ka Ilqaasim Maxamed bin jiri wuxuu leeyahay heesku waa baatil, waa baatil, baatilna wuxuu ahday buu yiri naar buu ahday. Xasanulbasri waxaa laga wariyey haddii wuxuu yidhi dadka weliimada isugu imaanaya, meeshaha arooska lagu qabanayo, haddii khina, hees iyo lacab, wax ciyaaro shareecada khilaafsan uu jiro, wuxuu yidhi ninkii ajiibi maayo, inaad ajiibto lama ogola. Imaam Naxaas wuxuu leeyahay kitaabka iyo sunnada ayuu tusiyey inuu maxaa lalahay uu xaaraam uu yahay. Wuxuu leeyahay Imaam Dabari culamaa ul amsaar, muslimiinta goboladooda dhan waxay isku ijmaaceen inuu karaahiye amase maxaa lalahay in la mamnuucay maxaa lalahay heesaha. Imaam Alawsaa'i wuxuu leeyahay weliime wuxuu yiri hees iyo music ku jiro, wuxuu yihi hagelin buu ku leeyahay. Walidalika ahlucilmi waxay leeyahay haddii meesha music lagu hayo oo heese lagu hayo oo fisqi lagu hayo lagu yeeray, haddaad wax ka bedeli karto ajiib, lakiin haddaadan waxba ka bedeli karin, waxay ahlucilmigu inaad tagto waxa weeyaan lama ogola. Imaam Ibnulqayim markuu warinay Abi Xaniifa madhabkii soo gurinay wuxuu yihi waqad saraxa asxaabuhu bitaxriimi simaaci almalaahi kulliha. Wuxuu yihi Imaam Abi Xaniifa asxaabtiisi xanafiyadoo dhan waxay xarimeen buu yihi maxaa la mazaamiirta iyo khinaha iyo malaahida ayay xarimeen buu yihi. Xataa mararka qaarkood waxay reebeen maxaa lalahay qadiib inuu yar lagu garaaco ayay diideen buu yihi maxaa lalahay. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa, waxay yidhahdeen ina simaaca fisqun, waxaa heesaha faasiqnimo weeye, in lagu xataa weliba qofku uu ku raaxaysto, wuxuu yihi gaalnimo ayuu gaarsiinayaa. Imaam Abi Xaniifa waxaa laga wariyey inuu leeyahay alghinaau min akbar adunuubi alatii yajibu tarkuhaa fawran. Wuxuu yihi heesuhu, wuxuu yihi waa dembiyada ugu waaweyn buu ku jiraa oy waajibtay qofka muslimka inuu ka tago. Imaamu Safarini waxa uu ka warinaya uu leeyahay wa ama Abu Xaniifata fa inahu, Abi Xaniifa waa nacay buu yihi, waxaana uu ka yeelay buu yihi dunuubta inay ka mid tahay. Waxaa ahlu Kuufa warkaa laga wariyey oo diiday heeska iqinaa. Waxaa laga wariyey Sufyaan ibnu maxaa la ninkii la ohan jiray, waxaa laga wariyey maxaa lalahaay Xamaad ibnu Salama, Ibraahim Annakhaci, Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi. Intaasoo dhan iskuma ayan khilaafin. Waxa uu leeyahay ay diideen. Wuxuu reer Basra culimadoodii dhammaantood way mamnuuceen heesaha iyo waxa ku tacalluqa. Wuxuu leeyahay qaadi Abu Yuusuf ninkii la ohan jiray oo Imaam Xaniifa marna saaxiibkiisaha, marna ardaygiisaha, marna ay saaxiib ahayn, waxa la weydiiyey guryaha, wuxuu iri musiga iyo heesaha lagu garaaco, waxa uu yiri buu yiri idin la-aan baa la geli karaa, sababto waxa weeyaan munkar weeye, munkar ilaa caliya. Marka qofka munkar, marka qofka sidaa yeelaya, ahlucilm waxay yihahdeen waa qof xil iyo mas-uuliyad saaran yahay, dowlad ay tahay. Ama qof shaksiya oo iska socda inuu yidhaahdo maxaa lalahay gacantan wax ku bedelaya, ahlu cilmigu way diideen, sababtoo fidnada ka dhalanaysa ayaa ka weyn waxa uu samaynayo. Ahlu cilmigu marka waxaa lalahay Imaam Maalik baa waxaa la weydiiyey baa li heeska bal ka waran, heesaha iyo macaasifta muusiga la garaacayo. Wuxuu yihi hal min caaqilin yaquulu biana alghinaa xaq? Wuxuu yihi nin caaqila ma jira oo odhanaya heesuhu waxa weeyaan waa xaq, bima yafcaluhu cindana alfusaaq. Imaam Maalik Madiinu jooga, wuxuu yihi Madiina kuwa jooga oo faasiqiinta waxay samaynayaan, ma wuxuu nin caaqila ayaa wuxuu odhan karaa waxa weeyaan maxaa lalahaye waxaan waa xalaal ama waa la ogol yahay? Faasiquna ahlucilmi waa shahaadiis lama ogolo, markhaati hadduu furo, hadduu hataa dhinto, waxay yidhahdeen dadka ikhyaarta ku dukan maayaano, dadka caamada caadigaa ku dukanaya. Imaamu Shaafici iyo madhabtiisa, Imaam Ibnulqayim wuxuu kasoo guurinaya uu leeyahay asxaabu Shaafici waxay sheegeen ee nimanka madhabkiisa yaqaana bitaxriimihi, in heesaha iyo muyuusigu inay xaaraan yihiin. Marka waxayna inkireen raggii maxaa lalahaayay u nasab yeelay ama sheegay in qaar ka mid iyagu ay ogolaadeen. Imaam Shaafici baa la weydiiyey baa la yidhi warka kan, wuxuu yihi heesaha iyo myuusiga wixii ugu horreeyay ee bilaabay azanaadiqatu fi lciraaqi xataa yalhu nnaasa can isalaati waaldikri. Imam Shaafici bal meesh wuxuu gaarsiin, wuxuu leeyahay heesaha iyo myuusigan waxa wuxuu Ciraaq ku bilaabay buu Zanaadiqada waa nimanka aan diima aan aaminsanayn weeye, waa dadka aan diinba aan aaminsanayn, zindiiq, waxba ma aaminsana. Nimankaasaa bilaabay buri say dadku qur-aanka uga mashquuliyaan, dikriga Ilahay uga mashquuliyaan, salaadda ay uga mashquuliyaan. Marka dadka ayay say u mashquuliyaan bay waxa u alifeen buu leeyahy. Imaam Axmed ibn Xambal wiilkiisii Cabdullaahi baa wuxuu leeyay, aabahay baa waxaan weydiiyey heesaha, markaasuu yiri, wuxuu yihi: "Alghinaau yumbitu nifaaqa bilqalbi." Wuxuu yihi heesuhu qalbiga iyo wuxuu ku abuuraa munaafiqnimo. Wuxuu yihi ma jecli. Wuxuu yidhi, wuxuuna ii sheegay buu yidhi hadalka Imaam Maalik oo yidhi agteeda, wuxuu yihi hees hadaad aqso faasiq baa, wuxuu yihi heesuu yidhi. Waxaa kaleeto marka ahlucilmigu marka intaasoo dhan waxay tusinayaan oy dadka ay u sheegayaan inay yihiin waxa kan inuu yahay maxaa la wadadii fisqiga iyo faajirnimada. Heesku waxa weeyaan safiirkii xumaatida weye. Qof hadduu mar dhex galo inuu Ilaahay ka badbaadiye mooye, meel xun buu ka tuuraya. Walidaalika Imaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy madhabu alaimati alarbaca, aimada afarta, Imaam Abi Xaniifa, Imaam Malik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, waxay isku tageen buu yiri aalaadka lahwiga iyo muyuusiga inay dhammaantood ay yihiin, maxaa lahay, ay xaaraam ay yihiin. Qof iya ka mida oo warkaa ogolaansho ama xataa dhowaansho laga wariyey ma jiro ayuu leeyahay. Subxaana Allah. Markaasu wuxuu leeyahay waxaad ogaataa quruuntii saddexaad ahayd ee nabigeena alay salaam uu ammaanay, uu yihi: "Khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Salam wuxuu yihi qarniyada waxaa ugu khayr badan kayga iyo kan ku xiga iyo kan kusii xiga. Wuxuu yihi quruuntaasi lama ogaan buu yihi Xijaaz. Xijaaz markaa waxaa loola jeeday, maxaa lalahay, Maka iyo Madiine iyo maxaa inta la xiriirta dhulka Shaam la yidhaahdo, waa hadda maanta Urdun iyo maxaa lalahay Syria iyo Falastiin iyo Libnaan ay yihiin. Wuxuu yihi Yemen, ardalyaman. Wuxuu yihi walaa Masar, ardalmasar macruufka, iyo Maqrib alcarabi iyo Ciraaq, Khuraasaan, macnaa webiga wixii ka dambeeya dhulka hadda maxaa lalahaa Sofiyeetkii ahaan jireen. Wuxuu yihi oo min ahli diini wasilaaxi wazuhdi walcibaadi, dadkii ahlu diinkaha, dadkii tootoosnaa, dadkii adduunyada maxaa aan danta aan ka lahayn, dadkii cibaadada ku mashquulay. Wuxuu yihi ma jirin buu yihi man yajtamicu calaa mithli simaaci almukaa'i watasdiya, qof dhegeysanaya waxyaalaha jeesjeeska, qaylada, buuqa, duf ha noqoto, gacan ha lagu garaaco, ul ha lagu tumo. Waxau leeyahy intaasoo dhan zamanadaas oo dhan ma ayan jirin buu leeyahay. Waxaan waxay bilowdeen buu yihi sanadkii mi'ati labaad ayay bilowdeen. Culimaduna markay arkeen baa layidhi way diideen, way inkireen. Walidaalika mar kale wuxuu leeyahay khamradu waxa weeyaan ama macaasiftu khamru nufuusi, nafta ayay wuxuu wareerisaa, khamr macnaha sakhraamisaa. Subxaana Allah. Naftuna waxay ku samaysaa buu yihi waxaanay ku samaynayn khamrigu wuxuun samaynayn ayaa wuxuu yihi macaasifta iyo muusiga iyo heesuhu ay keenaan. Walidalika ahlucilmi waxay leeyihin qofka dhegeysta in badan badiya heesaha, qofkii wuxuu caada ka dhigta, wuxuu yihi wuxuu ka dhiganaya raashin buu ka dhiganaya. Wuxuu yihi ma jeclay in qur-aan agtiisa lagu shido, ma farxayo hadduu qur-aanka uu maqlo. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akrinayo lada iyo macaan heli maayo, laakiin marka heeska uu maqlo waa dhoolla caddaynaya, farax baa gelaya, dhegihiisu way ku raaxaysanayaan heesaha iyo waxa iyo muusigada, isagoo dhan tamaayul buu la samaynaya, madax iyo gacmaha ayuu dhaqaajinaya, qalbigiisu waa maxaa lahay waa wuxuu dareemayaa inuu raaxo uu ku jiro. Subxaana Allah. Aayaadka Ilaahay iyo qur-aanka Ilaahay iyo aayadaha marka la akrinayo waxba ka dareemi maysid. Wuxuu leeyahy qur-aan baan naga daaya, naga damiya bahalkan buu ku leeyahay. Laakiin marka heeska la shido wuxuu leeyahy codka maxaa u gaabisay, kor u qaad aan dhegeysanay. Subxaana Allah. Lidalika qur-aan Ilahay subxaana wa tacaala iyo soo inoo imaan doonta iyo maxaa la lahay heesna qalbina mu'min wada geli maayaan. Marka ahlu cilmigu marka waxaa weeyaan qof marka waxay leeyahay ahlu cilmigu qof ma jiro heesaha iyo musiga hawl ka dhigtay ilaa dalaala iyo wado xun buu ku socdaa. Subxaana Allah. Culimo kale qaar kale waxay yidhaahdeen heesku waa ruqyatu zina, zinada tufkeeda haddii la rabo hees weeye. Wa sharaku shaydaani, shaydaanka meeshuu wax ku xiro, xarigii uu wax ku xirtana waxa weeyaan hees weeye. Khamratu lcuquuli, caqliga waxa wareeriyana waxa weya waa hees weeye. Wayasudu can ilqur'aani akthara min gayrihi min alkalaami albaatil, qur-aankuna qofku waa ka mamnuuca oo ka celiya geyrkiisa wixii baatilka, sababtoo ah naftu in badan ilan waxa kan la sheegayo, sawdkan la qaadayo, mararka qaarkood ay la xiriirsan karto cawro iyo maxaa lahay fisq iyo fitan kaleeto, qofkii waxa weeyaan qur-aankii waa ka hor istaagaya, walciyaadu billahi.
Subxaana Allah. Walidalika markaasu wuxuu leey Imam Ibn Qayyim raximah taala: xubu lqur'aani wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Wuxuu yihi qur-aanka oo la jeclaado iyo qofku inuu alxaanta iyo muyuusigada iyo uu jeclaado, qof mu'mina qalbigiisii kuma wada kulmaan. Waida tacalaqa biistimaaci asaarahu cabdan likulli fulanatin wa fulaanin. Wuxuu yidhi, maxaa lahaayey, hadduu qofku, maxaa lahaayey, qalbigiisa uu ku tacalluqo heesaha, uu barto oo uu isku mashquuliyo, addoon wuxuu u noqonayaa fulaana fulaan, heblaayo hees Allah heesaheeda ama fulaan. 24 hours wuxuu ku mashquulsan yahay, hadduu baabuurkiisa saaran yahay, hadduu gurigiisa joogo, hadduu maxaa lahay mashquulsan yahay, daa'iman wabada marka waxaa u saaran heesta ama fulaanaan dhegeysanaya ama fulaan baan dhegeysanaya. Addoon marka wuxuu u noqday kuwa heesa ayuu addoon u yahay. Subxaana Allah, walciyaadu billah, ilahay naga badbaadiye. Marka qofka ahlucilm, marka waxay yidhaha ahlucilmigu, waxaa laga soo reebay marka nikaaxa uu dhacayo inay dumarku, maxaa lalahay, xoogaa, maxaa lalahay, ay hees heesaan, iyadoo laakiin aan music la soconin, iyadoo aan mazaamiir la soconin, iyadoo cawrafeedi aan la soconin, iyagoo xumaati kaleta ayaan la soconin. Shareecadu way ogolaatay inay, maxaa lalahaayey, ay maxaa lalahay, ay farxadda ay muujiyaan. Nabi alai salatu wasalaam, maxaa lalahay, xataa Caaisha oo tii uu ku lahaa, Ansaar waxay jecel yihiin heesaha, macnaa ghina loolama jeedo heesaha maantana, macnaha sawdka lagu sooqeeyo, maxaa sidaa u yeeli weydeen buu nabi alai salatu wasalaam, ataynaakum ataynaakum, waxa noocaas oo cad kaleta ay yidhahdeen. Kuwa daliishaday inuu bannaan yahay ayaa waxay daliishadeen kuwii ku tagay ku yidhi heesi waa la ogol yahay. Nabiga alai salatu wasalaam gurigiisa maalin ciida, Caaisha oo gabar yara baa nabiga alai salaamna uu la joogo, baa waxa u yimid Abubakar, laba gabdhood oo jaariya yar yara, gabdho yar yar oo aan qaangaar ahayn, baa waxay qaadayeen heesihii ay tiriyeen Ansaar dagaalkii Bucaath, Ansaar dhexdeeda Aws iyo Khasraj baa dagaal bay Caaisha radi Allahu canha u qaadeen maalin ciid bay ahayd. Kadib Abubakar baa guriga soo galay, labadii gabdhood buu canaantay, wuxuu yihi: amizmaarun fii beyti nabiy aleyh isalaatu wasalaam, ma guriga slam dhexdiisa baad ku heesaysaan? Markaasaa nabi alay salam waxa uu ku yidhi: Abubakar ow daa, maanta waa ciid, ummad walba ciid bay leedahay, maanta tan waxa waa ciideeni. Marka waxay u daliishadeen, yihahdeen nabi alay salam gurigiisa lagu heesay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxa nimanka ay ku hadleen wax nin weyn ku hadlo maha, sababto labadan gabdhood wax gabdha yaryar oo aan qaangaarin, hor dembi loo haysta maha, dad gabdha aan qaangaarin wey, qoftay la joogaan iyaduna wax badan ma dhaanto. Caaisha radiallahu canha waa gabar yar wey, maxaa lalahaa, da-deedu ay aada u yar tahay. Haddana waxa ay qaadayeen ma ahayn wax oo fisqi iyo fujuura. Abyaadda ay qaadayeen waxa weeyaan wax caddaynaya geesinimada iyo dagaalka, akhlaaqda wanaagsan, sharafka qiimaha leh, wixii nin walba uu ku faaniyay. Wal anaa ahlu waxaan ahay, sakhay baan ahay, annagu geesiyaal baan nahay, annagu dad waxaan nahay oo maxaa lalahaye aada u qiimo badan, niman waxaan nahay gacan furan bay qaadayeen. Marka waxaa cajiiba, marka nabi salatu salaamna meeshii music laguma tumaynin, subxaana Allah. Marka waxay qaadayaan ma ahayn wax fisqiya. Marka hadduu qofku yidhahdo marka isba bardhig waxaan fisqi ahayn iyo wax fisqiya, waxa weyan dhibkeeda ayay leedahay. Alayhi salaatu wasalaam xataa markuu yidhi mizmaar, alai salatu salam muusan dhihin mizmaar ma aha, muusan dhihin, laakiin nabi alay salam waxa uu yidhi maalinta tan waa ciidayada iyo subana alayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka waxaa ujeedaa inay tahay wax khaldan in loo daliishado laba gabdhood yar yara oo aan qaangaar ahayn oon dembi lahayn baa heesay, annaguna waa heesaynaa. Heeskooda wuxuu ahaa wax maxaa lalahay wanaaga oo maxaa la aan xumaati ku jirin, oon fisqi u yeelin, oo dad ajaaniba aan dhegaysanayn. Maanta waxaa arkaysaa, maxaa lalahay, qofka heesaya ama qofta heesaysa, boqolaal qof oo ajaaniba masrax bay fuulaysaa. Dee wax aada og tihiin annagoo dhan wada garanayna wey. Imaam Ibn Xasmi radia Allah raximah llahu tacaala, culimada muslimiinta waaweyn buu ka mid yahay, oo weliba min ahli Andulusa. Xadiidkii Imaam Bukhaari kusoo oray ayuu wuxuu leeyahy oo tacliiq mucallaq ahaa, ayuu wuxuu xadiidkan sanadkiisu waa daciif, sidaa daraaddeed wuxuu yihi khinaha wax dhibaato oo ku jiro male. Imaamu Abi Ibni Xasm heeska uu ka hadlay ma heeska maanta jooga maaha, musiga uu ka hadlay musiga maanta yaalla oo warshadaha loo samaystay ee maxaa lalahay malaayiinta lagu bixiyey maaha. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa heesa iska sahlan oo zamanka, maxaa lalahay, waqtigiisii joogay baa laga yaabaa. Marka haba kasoo qaada Imaam Ibn Xasmin inuu warkaa uu ku tegey, hadduu xataa ku tegey, imaam ahlucilmi waxay yidhahdeen sheekhu khayr allaha siiye, dembigiisa allaha dhaafe, nin aada u qiiman badan oo maxaa lalahaay khayr badan buu ahaa, laakiin masaladaa waa ku gafay. Imaam Maalikna wuxuu leeyahy nin walba hadalkiisa waa la qaataa, waa la diidaa, ilaa saaxiba hada alqabri, oo nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam nin waajib ay tahay warkiisa aan laga tallaabsan karin, hadalkiisa aan la diidi karin, warkiisa aan la soo celin karin, oon laga daba hadli karin, waa nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Intaa wixii ka soo horay oo culimaa waana gafi karaan, waana maxaa lalahaay asiibi karaan. Hadday asiibaan oo laba ajir bay leedihiin, laba ajir bay leeyihiin, ajirkay xaqay waafaqeen iyo dadaalkay sameeyaan. Hadday khaldamaanna dembigooda looma haysto, laakiin khadaoodii lagu raaci maayo. Walidaalika ahlucilmiin Sulaymaan Taymi wuxuu leeyahay, haddii aad qaadato buu yidhi caalim walba masaladuu ku gafay, caalim walba masalada uu ku khaldamay haddaad qaadato, ijtamaca fiika shar. Nin walba maxaa lalahaayay wixii uu ku gafay haddaad qaadato, wax shar baad kulantay. Marka walidaalika ahlucilmi waxay oran jireen ninkii qaata hadalka culimadu ay yidhaahdeen qaar ahlu maka oo ribada ku tacalluqa ay yidhaahdeen, wixii nabiidka iyo khamriga ku tacalluqa ahlu Kuufa ay yidhahdeen, qaata ahlu Madiine heesaha iyo warkii laga wariyey oo shaadkaha, faqad jamaca shara kullahu, wuxuu kulmiyey shar dhammaanteed. Walidalika ahlucilmi waxay diideen tatabuc ruqas, inuu qofku yidhahdo madhab walba iyo diin iyo sheekh walba inta sahlan baan ka qaadanaya. Marka intaas waxa weeyaan wixii heeska ku tacalluqa qofka muminka inuu ka dheerado ay waajib tahay. Waxaan kaloo ku darayaa, waxa ayaamaha kan batay waxaa la yidhahdo musawirada, oo qof ajnabi ah ama dumara intay musawir qaado ay Facebooka gelinayso ama internetka ay gelinayso ama website ay gelinayso iyadoo cawradeeda muuqata. Qofka muslimkana waxaa waajib ku ah inuu ka dheeraado, oy mararka qaarkood dhici karayso in la faafiyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa masawiro aan islahayn in la isku xiro, maxaa lalahaye, laisdhexgeliyo, madax meel laga soo qaado, jir maxaa lalahay qaawo meel laga soo qaado, madax la isu geliyo, dadka la isu diro. Intaasoo dhan waxaa weeyaan qofkii sameeya waa qof aakhiradiisi ku xadgudbay, qof diintiisii ku ciyaaray. In dadku Ilahay uga tawba keenaan, dadku Ilahay u noqdaan oo ayaan fisqi iyo xumaatida ayaan faafinin. Ilahay waxaan warsanay in addooma saalixa naga dhigo, jidkiisa Ilahay nagu hanuuniyo. Wajazakum Allahu khayr, wsala Allah ala sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير